27 sano kabacdi Puntland waxay maraysaa dadka ugu badan oo Soomaaliya ka tahriiba inay reer Puntland yihiin. Ma jiro shaqaale reer Puntlandna oo 1da bisha, 5ta bisha, 10ka bisha mushahar ku xisaabtama, ma jiro. Haddii la helana waa la arkaa, waa wax shaxaad camal ah. Haddii la waayana waxa weeyaan, marka waa 27 sano kabacdi dhiiqada la dabaalanayo. Waxaana mas-uuliyaddeeda qaadanaya dadka reer Puntland oo la xisaabtami waayey madaxdoodii iyo madaxda reer Puntland oo markii kursiga loo dhiibay u malaysay in kursigan loo siiyey hadiyad ahaan loo siiyey. Waxaa Puntland maantay la gudboon 27 sano kabacdi in nimankaas waxa weeyaan xasaanad maba lahane hadda mar haddii deegaankoodii aysan matala haysan, in nimankaa deegaankoodii loo celiyo kuraastaana dadka reer Puntland oo hadda isku soo haray oo Bari iyo Nugaaliya Mudug jooga in ay talo isugu yimaadaan kuraastan say u qaybsan lahaayeen, iyo 66dii xildhibaan haddiibaba ay soo sana ka tageen haddii la yareynayo oo mataqan inta soo hadhay laga dhigayo, iyo haddii kuraastan dib loo qaybsanayo, iyo haddii talo la isugu imanayo, taladaasaa la gudboon. Waana sharci daro in madaxweyne ku-xigeen iyo mataqaanaa wasiiro iyo baarlamaan aan deegaankoodii haysan inay Puntland mushahar ka qaataan. Waxay dhibaato ku tahay hooyada yaanyada gadaysa, gabadha carwada gadaysa iyo ninka bajaajlaha oo miskiinka oo ka shaqaysanaya Puntland ayay dhibaato ku tahay in canshuurtoodii dadkaasi ay mataqaanaay ay sifa sharci darra ay ku qaataan. Puntland iyo dowladda dhexe khilaafkeeda waxaa sal u ah marba madaxweynaha Puntland yimaada. Waxaana kugu sababeynayaa haddii madaxweynaha hadda Puntland jooga uu saxan yahay oo madaxweynaha federaalka jooga iyo dowladda federaalka ay ka khaldan tahay, Siciid isagaa madaxweynihii Puntland federaalka ka horreeyeyna Puntland madaxweyne ka ahaaye, madaxweynihii Xasan Sheekh ka horreeyey muxuu ula shaqeyn waayey? Waxaas oo dhan madaxweynaha Puntland waa iska indhatiraya, maamulka Puntland waa iska indhatiraya. Xamar waxaa laga dhigayaa meel mataqaanaaye aan dowladnimo iyo soomaalinimo ka jirin. Haddana shacabka Puntland waxaa lagu sheekeynayaa mashaariicdiini Xamar baa laga haystaa, waxbarashadiini Xamar baa xayirtay. Xamar haddii annaga wax naga maqan yihin reer Puntland, haddii la odhan lahaa shir baa la isugu imanayaa oo reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari, awal SSC Khaatumo, dee hadda maamulkii waaba la aqoonsaday, maamul Puntland hadda la eg oo la siman buu noqday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashana qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi ay ku faaqidi doono Puntland oo u dabaaldegaysa 27 sannadood oo kasoo wareegatay aasaaska maamulkaasi. Haddaba su-aalo badan ayaa dul roganaya maamulkaasi Puntland oo ku saabsan markii la aasaasay ilaa iyo maantay dadka reer Puntland maxay hayaan, ma laga faa'iiday Puntland aas-aaskeeda? Su-aalahaasi su-aalo badan ayaynu weydiin doonaa oo barnaamijkan marti inoogu yahay Abukate Maxamuud Ducaysane. Waan kusoo dhaweynaya, Abukate. Dabcan marka xigta, dabcan waad ka warqabtaa Puntland waxay jirsatay 27 sannadood. Bal maxaa ugu horeyn loo aasaasay Puntland oo aad ka warheysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad ba umahadsantihiin bahda SMS TV. Puntland 27 sano ka hor, 1dii Agosto ayaa la asaasay 1998dii. Puntland markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay oo ay muddo 7 sano ah sii burbursan tahay ayay dadkii reer Puntland tashadeen. Waxayna ka tashadeen in ay maadaama dowladdii ay burburtay, shirar badan oo Soomaaliya loo qabtay oo xal loogu raadinayena mataqaanaa dowlad Soomaaliya oo dhexe lagu dhisi waayey, inay dadkii reer Puntland oo gobolka Bari iyo Sool iyo Sanaag iyo Nugaal iyo Mudug inay tashadaan oo isugu yimaadaan shir ayna aayahooda kaga tashanayaan, kadibna ay ku asaaseen maamul lagu magacdaray Puntland. Ayuu horta Puntland markaasay timi. Puntland waxay timi markay burburtay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dowladdii dhexe ee Soomaaliyana waxay burburtay markii jamhado ay mataqaanaaye ka gadoodsan dowladda habmaamulkeeda ay dowladdii ay rideen. Jamhadahaasna waxaa hormuud u ahayd jamhaddii loogu magacdari jiray SSDF oo mataqaana reer Puntland ay ka soo jeeday oo deegaankeedu oo Puntland ahaa. Marka Puntland waxaa la asaasay kadib markii dowladdii burburtay. Dowladduna waxay burburtay kadib markii jamhado ay ku kaceen. Jamhaduhuna waxaa ugu horreeyey oo ay yimaadeen markii SSDF ay gooni u baxday. Marka waxaa halka kaga muuqanaysa tabasho inay ku timi Puntland laga tabanayay dowladdii dhexe oo mataqaanaa jamhado ay rideen, tabashadaas oo ay sababtay inay Puntland ay mataqaanaa maamul ay noqoto.
Puntland 27 sannadood kadib maxaa u qabsoomay?
Halka aan kugu laabto, 27 sano ka hor Puntland waxaa loo asaasay in dowlad dhexe oo Soomaaliya lagu raadiyo, maadaama oo jamhada yimaadeen.
Maadaama waddankii burburay, maadaama qallaanse la galay, bal inta dowlad dhexe oo Soomaaliya la helayo aan maamul samaysano oo aanu mataqaanaaye danaheena gaarka haddaan nahay reer Puntland aan sii maamulanay Puntland ku timi. Haddaba su-aasha ay weydiistaan usoo laabto, 27 sano kabacdi Puntland maxaa u qabsoomay? 27 sano kabacdi, kow, Puntland waxay maraysaa in aysan jirin hal adeeg oo Puntland maamulka ka jira uu shacabka Puntland uu siiyo. Hadday noqon lahayd adeeg waxbarasho, maamulku ma siiyo. Tusaale ahaan oo kale, waxaaba arkaysaaba in ilaa iyo 5000, 7000 oo arday gaaraysa inay imtixaanka form fourka ka gelayaan Galmudug oo reer Puntland ah oo raadinaya shahaadada dugsiga sare ee federaalka. Kabacdi markay Puntland ay keeni weyday isfaham dowladda federaalka ay ku keento Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso oo ardaydu imtixaanka ay ku galaan, khilaafkaas wuxuu sababay in ardadii Puntland ay Galmudug imtixaanka ay ka gelayaan. Hadday noqon lahayd cadaaladii Puntland, 27 sano kabacdi waxay maraysaa cadaaladdeedu inuu wasiirka cadaaladda meel fagaaraa uu ka yidhaahdo: "Waxaan ka baqaynaa dadka xabsiyada Puntland ku xiran inuu Ilaahay nagu cadaabo." Dadkii oo tirabeel noqday, dadkii oo aan maxkamad la geenayn, dadkii oo mataqaanaa layska soo xirayo, dadkii oo mararka qaarkood dembiye aysan gelinba laga yaabo in la dhexgeliyo ama la gelinayo. Waxaa tusaale kugu siman cadaaladda Puntland nin macalin ah oo bishii bilihii hadda lasoo dhaafay maxkamadaha Puntland maxkamad ka mid la keenay oo magaalada Garowe macalin ka ahaa muddo 20 sano ah oo la yaqaan oo macruuf ah oo faamilkiisu magaalada uu degan yahay ayaa waxa weeyaan xeraalinta Puntland soo qabsatay, waa la maxkamadeeyey. Waxaa cajiib ah, macalinkaas message ama comment oo meel ku qoray baa lagu maxkamadeynayaa, waa lagu waayey oo inay cadaalad darro ahayd waa arkaysaa. Sida loo bahdilayo macalinkaas waxa weeyaan wax la malaysan karo maahan. Damaanad baa lagu sii dayn karay haddii xataa dembi loo haysto, faahfaahi baa la oran karay isagoo mataqaana banaanka jooga. Yacni wiil yar baa iska soo qabsanaya khiyaartii reer Puntland. Waa 27 sana kabacdi meesha la joogo. Kabacdi waxa weya maxkamad buu geysanayaa, waa bahdilayaa, waa qiimo tirayaa. Waa nin macalin oo 27 sana, toddobada sanaba reer Puntland ay yaqaaneen oo macalinka ah dugsiyada sare. Waa 27 sana kabacdi meeshaan joogno. 27 sana kabacdi Puntland waxay maraysaa dadka ugu badan oo Soomaaliya ka tahriiba inay reer Puntland yihiin. Waa xasuustaa hadda mataqaanaa tahriibayaashii ugu badnaay hadda lasoo sheegay reer Puntland baa 70% reer Puntland bay ahaayeen. 27 sana kabacdi shaqa abuur Puntland ma lahan oo hal mashruuc oo la oranayo dowladda ayaa hirgelisay ma jiro. 27 sana kabacdi barastamool ay dowladda Puntland hooyada iyo dhalaankan Allah ka dhigay ay dowladdu ugu talagashay ma jirto. 27 sana kabacdi Puntland hal iskuul oo maamulku uu dhisay ma jirto, hal isbitaal oo maamulku uu dhisay ma jirto. Waxaa laga yaabaa dadka reer Puntland inay isweydiiyaan, horumar badan baa Puntland ka jira. Haddii magaalooyinka Puntland wadooyin waaweyn laga dhiso, haddii magaalooyinka Puntland arday badan ay jaamacadaha aadaan, haddii magaalooyinka Puntland jidad qurqurux badan ay leeyihiin, waxaa keenay waktigaa keenay. Waa mashaariic hayado ay keeneen mataqaanaaye oo iyagoo ku taageeraya Puntland. Waxaa la rabaa Puntland maamulkeedu muxuu shacabka u qabtay? 27 sana kabacdi waxaa la oran karaa Puntland ujeedadii meeshii markii la dhisayay ay joogtay waa ka hooseysaa.
Yaa qaadanaya marka eedda ah in Puntland dabcan maantay dhinac walba aysan ka dhisnayn, 27 sanana ay jirsatay? Waa maamulka Siciid Deni baa ku eedeynaysaa mise maamuladii kala dambeeye ee Puntland dabcan iyaguna eedda qaadanaya?
27 sana kabacdi Puntland waxay u noqotay number one meesha ay Soomaaliya khilaafkeedu ka soo bilowday ay noqotay. Waxay noqotay 27 sana kabacdi mashaariicdii reer Puntland ay xaqa u lahaayeen inay madaxdii Puntland isaga dambeysay khilaaf dartiis in ay reer Puntland usoo qaadi waayeen. Marka mas-uuliyadda waxaa yeelanaya madaxweynayaashii soo maray Puntland iyo dadka reer Puntland oo aan la xisaabtamin. Tusaalaan kuu sheegayaa, madaxda waa la dhaariyey, waxaa lagu dhaariyey inay dadka iyo dalka u shaqeynayaan baa lagu dhaariyey iyo deegaanka. Madaxdii reer Puntland hadday waajibaadkoodii qabsan waayeen oo shaqadoodii mataqaana ay qaban waayeen, dadkii reer Puntland lama xisaabtamin. Isimada dhaqanka oo dadka reer Puntland markii la yidhaahdo number one u ah, dhammaan dowladdu mushahar bay siisaa. Nin walbaba dhibaatada meeshan ka jirta iyo caqabadaha ka jirta kama hadlayo, sababta ku tahay waa nin mushahaari oo dowladda mushahar ka qaato. Laakiin waxaan la isweydiin, haddii maamul xumadana ay sii socoto oo sixir bararkan sii socdo oo dadka reer Puntland oo akhyaarta ah oo ganacsatada ah oo Puntland ka cararaya oo Afrikada maal gashanaya ay sii socoto, inaanu isina mushahar qaadan doonin, Mataqaanaaye qof kale oo reer Puntland uu mushahar qaadan doonin. Waxyaabaha cajiibka 27 sano kabacdi waxaa ka mid ah shaqaalaha Puntland mushaharkooda kuma xisaabtamaan. Xilligii ay madaxweynaha la noqoto ama mataqaanaaye wasiirka maaliyadda la noqota xoogaa la sii deynayaa. Ma jiro shaqaale reer Puntlandna oo 1da bisha, 5ta bisha, 10ka bisha mushahar ku xisaabtama ma jiro. Haddii la helana waa la arkaa, waa wax shaxaad camal ah. Haddii la waayana waxa weeyaan marka waa 27 sana kabacdi dhiiqada la dabaalanayo. Waxaana mas-uuliyaddeeda qaadanaya dadka reer Puntland oo la xisaabtami waayey madaxdoodii iyo madaxda reer Puntland oo markii kursiga loo dhiibay u malaysay in kursigan loo siiyey hadiyad ahaan loo siiyey, oo aan isla xisaabta aan ogoleen, oo aan baarlamaanka la xisaabtami karin, oo qofkii la hadla oo yidhaahda maanta dowladda Puntland waxaa ka khaldan arrinta noocaasa comment ka dhiibta lasoo xiriyo. Waxaa tusaale kugu filan, waxaa dhacday maxkamadaha Puntland in ay soo maxkamadeeyeen nin mataqaanaa wariye ah oo Yurubtaa jooga oo afkaartiisa ka hadlayay oo aan xindaabka Puntland ku jirin oo aan Puntland joogin baa waxaa lagu maxkamadeynayaa maxaa arrimahan Puntland uga hadashay. Marka fiiri, ninka qof shaksigaasi Puntland ma joogo. Hadduu khaldan yahayna wadanka uu joogaa la xisaabtamaya, hadduu saxan yahayna wadanka uu jooga u taallaa. Xindaabka Puntland kuma jiro, mataqaanaaye Puntland ma soo qaban karto. Yacni dulqaadyarida loo dul Puntland ka jirta oo ah dhanka xoriyatulqoolka ayay la mid bay ku tusinaysaa in qof mataqaana Yurub jooga in laga maxkamadeeyo, Boosaaso laga maxkamadeeyo. Waxay ku tusinaysaa dulqaadyarida maamulka meesha ka jira. Dadkii reer Puntland oo simada dhaqanka lahaa oo siyaasiyiinta lahaa oo aqoon-yahanka lahaa waa u dulqaateen, waxay noqdeen qayb mushahar qaadata oo dowladda mushaharayaal ka ah oo mushaharkooda laga dibdhigayo ama aan la siinayn haddii hadlaan, iyo waxay noqdeen qayb markii ay arkeen waxaan meesha ka jira u dulqaadan waayey oo wadanka dabadiisa ama magaalooyin kaloo Soomaaliya ah maciin biday.
Maadaama sheegtay, abukaati Ducaysane, in ahdaaftii loo aasaasay Puntland ilaa hadda wax muuqda aan laga gaarin, sidaa sheegtana xilligii dalku burbursanaa Puntland la aasaasay oo lagu sugayo dowladnimo, hadda dowladdii dhexe baa dalka ka dhalatay, ahdaaftii Puntland weli lama gaarin. Ma kula muuqataa in dib laisugu laabto, dabcan maamul kale oo cusub loo dhiso dadka reer Puntland si guulo kale loo raadiyo?
Horta waxaa lambar one ah Puntland dowladnimadeeda iyo maamulkeedu wuxuu sharci ku yahay, macnana ku leeyahay, kuna shaqayn karaa waa markii dowladda dhexe oo Soomaaliya ee Soomaaliya ay wada leedahay uu la shaqeynayo. Haddii madaxweynaha Puntland iyo maamulka Puntland ay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha u aqoonsadeen ama ay ku sheegeen waxa weeyaan niman foodo wada oo mataqaanaa dowladnimo aan ka shaqeynayn oo mataqaana ay ku sheegeen, madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisana Puntland xasaanad uu ku joogo iyo madaxweynenimo ma uu ahaanayo. Sababta ku tahay sharcigii uu madaxweynaha ku ahaa madaxweynaha Soomaaliya hadduu isagu uu isbaal marinayo, tan isaguna horta meesha waa ka baxaysa. Waa midda koowaad. Waa midda labaadee, dadka Soomaaliyeed hadday in badan isweydiiyaan Puntland iyo dowladda federaalka khilaafkeeda maxaa mataqaanaa sal u ah, Puntland iyo dowladda dhexe khilaafkeeda waxaa sal u ah marba madaxweynaha Puntland yimaada. Waxaana kugu sababeynayaa haddii madaxweynaha hadda Puntland jooga uu saxan yahay oo madaxweynaha federaalka jooga iyo dowladda federaalka ay ka khaldan tahay, Siciid isagaa madaxweynihii Puntland federaalka ka horreeyeyna Puntland madaxweyne ka ahaaye, madaxweynihii Xasan Sheekh ka horreeyey muxuu ula shaqeyn waayey? Haddii mataqaanaaye ay saxan tahay in madaxda Puntland laga gardaran yahay, madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh Farmaajo, Xasan Sheekhii horena muxuu ula shaqeyn waayey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas? Haddii ay saxan tahay, Sheekh Shariif muxuu ula shaqeyn waayey? Yacni madaxda Puntland waxaa keliya oo iska dhaxlaan oo kursiga markii madaxweyne lagu wareejiyay madaxweynaha kale uu ka dhaxlo, waxaa ugu horeysa khilaafkii dowladda federaalka inuu kan kale uu ku wareejiyo. Dadka reer Puntlandna waxaa kaga xiran waxbarashadii baa kaga xiran, mataqaana xuquuq ay leeyihiin baa federaalka ku maqan, amnigii baa ku xiran, dowladnimadii baa ku xiran, waxbarashada caalamiga baa ku xiran, dadka reer Puntland caafimaadkii baa ku xiran. Dadka reer Puntland oo maantay u yimaada bil walba, ma meelaysan kartid Xamar caafimaadka, waa ilaa iyo 5,000 oo qof oo reer Puntland baa isbitaalada Xamar usoo doonta, bil walba usoo doonta caafimaad. Waxaas oo dhan madaxweynaha Puntland waa iska indhatiraya, maamulka Puntland waa iska indhatiraya. Xamar waxaa laga dhigayaa meel mataqaanaaye aan dowladnimo iyo soomaalinimo ka jirin. Haddana shacabka Puntland waxaa lagu sheekeynayaa mashaariicdiini Xamar baa laga haystaa, waxbarashadiini Xamar baa xayirtay. Xamar haddii annaga wax naga maqan yihin reer Puntland, annaga aan inaan tanaasul sameyno oo dowladnimada u hogaansano Oo mataqaanaa dowladnimadu waa sida hadba sida loo kala sareeya in mataqaanaaye dastuurka laysugu ixtiraamee. Madaxweyne, dowladnimada ixtiraam, dowladda federaalka ixtiraam. Waxa weeyaan mashaariicda reer Puntland iyo waxaan reer Puntland kaga xiran dowladda federaalka ahna ha loo sii daayo ama adigu usii da. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah madaxda Puntland baa mararka qaarkoodba mashaariicdii iyo horumarkii iyagoo dowladda federaalka ka ururinaya diidanba.
Maxaa u wacana is oran kartaa? Ma dastuurka Puntland baa dhigaya in dowladda federaalka mar walba siyaasadeeda lagaga soo horjeesto? Maxaa arrinkaasi madaxweyne yimaadaba oo dabcan dowladda federaalka khilaafaadkiisa u jiraa?
Horta Puntland xeerar bay leedahay fara badan, walow xeerarkaa Puntland ay leedahay aan lagu shaqayn. Dastuur bay samaysatay, xeerar badan bay samaysatay, laakiin hal xeer oo muwaadin xaqiisa u ilaalinayana ma jiro. Hal xeer oo muwaadin mataqaanaa reer Puntlandna u damaanad qaadaya xorriyad ama caafimaad ama waxbarasho dadka nugul midna ma jiro. Dastuurka Puntland ma dhigayo in dowladda federaalka la khilaafo, laakiin madaxweynaha Puntland markaa yimaada, markuu kursiga ku fadhiisto, dadka reer Puntland uu arko gobonimadooda iyo dulqaadkooda iyo mataqaana adkeysigooda iyo khilaaf diidkooda, ayuu wuxuu u arkaa Puntland meel isagu uu iska leeyahay. Kabacdi wuxuu dadka reer Puntland ka dhaadhicinayaa oo isku dayayaa inuu yidhaahdo dowladda federaalka ayaa na dulmiday, dowladda federaalka ayaa naga gardaran, dowladda federaalka ayaa mataqaanaaye dhibaatadan sal u ah. Marka isagoo taa marka ambaqaadaya ayuu khilaafkanu imanayaa. Ee dastuurka Puntlandna ma dhigayo, dadka reer Puntlandna khilaafkan dhib bay ku qabaan, heshiisna kulama aha dadka reer Puntland madaxda timaada khilaaf Puntland iyo dowladda federaalka uu jiro.
Dabcan 27 sano kadib waxay kusoo beegmaysaa xilli goboladii wax ka dhisay Puntland ay maamulka la sameyseen oo dowladda federaalka aqoonsatay oo la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya oo xalay lagu dhawaaqay. Dabcan maxaa u xalaa marka Puntland, maadaama goboladii wax ka dhisay ay qaarkood maqan yihiin?
27 sano kabacdi waxay ka mid tahay dhibaatooyinka iyo dhaawaca soo gaaray reer Puntland in laba gobol oo ka mid ah goboladii Puntland wax ka asaastay ay maantay Puntland ka maqan yihiin oo ay maamul la aqoonsan yahay ay samaysteen.
Sidee dhaawac ku noqonaysaa?
Waxay dhaawac ku noqonaysaa markii Puntland la asaasayey goboladeedii maantay dastuurka loogu qoray maanta kuma qorna. Dadkii reer Puntland maalintaas ahaa maanta reer Puntland maaha, waa reer Waqooyi Bari. Waxayna reer Waqooyi Bari sababtay maamulkaas inuu yimaado waa markii dadka reer Sool iyo Sanaag ay ka amni baxeen oo ka tala baxeen maamulka Puntland, bacdamaa markay arkeen meeshaan eexda ka jirta, cadaalad darrada ka jirta, maamul xumada ka jirta, ayay isku aamini waayeen, maamulkaasayna samaysteen.
Puntland dhankeeda marka iyadu maxaa la gudboon labadaas gobol? Ma inay Waqooyi Bari dabcan u deyso mise inay sii haysato weli?
Horta Puntland Waqooyi Bari ma sii haysan karto. Waqooyi Bari dadkeedii baa tashaday, waxay xaq u leeyihiin bay sameeyeen, waddadii ay sharciga ahayd bay mareen, dowladda federaalka ahaa baa aqoonsatay. Maanta Puntland iyo Waqooyi Bari waa laba maamul oo siman, ha kala horeeyaan, ha kala da'weynaadaan, laakiin xagga sharciyadda waa laba maamul oo labadaba sharci haysta oo labadaba dowladda federaalka ay aqoonsan tahay. Marka horta Puntland wax caqabada ay ku samayn karto haba yaraatee ma jirto, laakiin wax Puntland la gudboon baa maanta jirta oo ah Puntland maadaama oo dadkii Sool iyo Sanaag ay tashadeen oo ay maamul samaysteen oo ay Puntland ka baxeen oo ay calan samaysteen oo mataqaanaaye ay canshuurtooda iyagu ay qaataan oo mashaariicdooda iyagu ay toos u doonanayaan, Puntland waxaa la gudboon nimanka siyaasiyiinta ah ee Puntland jooga oo madaxweyne ku-xigeenku uu horeeyo oo xilalka ka haya oo xildhibaanada leh oo wasiirada leh oo reer mataqana Waqooyi Bari ah in aysan ku sii noolaan canshuurta reer Puntland, inaysan ku sii noolaan canshuurta reer Puntland. Nimankan reer Waqooyi Bari ee Puntland jooga, maadaama aan deegaankooda canshuur aysan Puntland uga soo xaroon, maadaama mashaariic Puntland usoo marta deegaankooda aysan jirin, maadaama dadkoodu aysan raalli uga ahayn inay Puntland joogaan, maadaama aysan matalaad sharci haysan, waxaa Puntland maantay la gudboon 27 sano kabacdi in nimankaas waxa weeyaan xasaanad maba lahane hadda mar haddii deegaankoodii aysan matalaad haysan, in nimankaa deegaankoodii loo celiyo kuraastaana dadka reer Puntland oo hadda isku soo haray oo Bari iyo Nugaaliyo Mudug jooga in ay talo isugu yimaadaan kuraastan say u qaybsan lahaayeen iyo 66dii xildhibaan haddiibaba ay soo sana ka tageen haddii la yareynayo oo mataqana inta soo hadhay laga dhigayo iyo haddii kuraastan dib loo qaybsanayo iyo haddii talo la isugu imanayo, taladaasaa la gudboon. Waana sharci daro in madaxweyne ku-xigeen iyo mataqaanaa wasiiro iyo baarlamaan aan deegaankoodii haysan inay Puntland mushahar ka qaataan Waxay dhibaato ku tahay hooyada yaanyada gadaysa, gabadha carwada gadaysa iyo ninka bajaajlaha oo miskiinka oo ka shaqaysanaya Puntland ayay dhibaato ku tahay in canshuurtoodii dadkaasi ay mataqaanaay ay sifa sharci darraa ay ku qaataan.
Wata waxaa hadda leedahay xilka laga qaada, laakiin sooma wanaagsan in Puntland ay dib isugu laabato, dastuurka xitaa wax kabedel lagu sameeyo, Puntland cusub dabcan oo la jaan qaadi karta maamulada kale la sameeyo?
Horta Puntland hadday iyadu tashanayso oo ay mataqaanaaye danaheeda iyo siyaasadeeda iyo isbedelkan yimi oo waqooyi baridan hadda la aqoonsay ay ka tashanayso, waa mid Puntland akhyaarteeda u ah gooni u ah. Laakiin nimanka xilalka Sool iyo Sanaaga fadhiyaahay Puntland bay ceeb ku tahay, dadka reer waqooyi bari bay ceeb ku tahay. Xaqdarra ayay mataqaanaaye meesha ka socota oo wax sharci ah maahan. Marka maantana meesha ay marayso, haddii la odhan lahaa shir baa la isugu imanayaa oo reer Puntland iyo reer waqooyi bari, awal SSC Khaatumo, dee hadda maamulkii waaba la aqoonsaday. Maamul Puntland hadda la eg oo la siman buu noqday, oo calan leh, oo astaan leh, oo dastuur leh, oo Puntland la mid ah. Marka hadda wax laga tashadaa ma jirto. Waa in mataqaana go-aanka la qaato lagu kala baxayo oo macnaha qoladaas Puntland mushaar ka qaadata deegaanadooda loo celinayo.
Sanaag oo kale hadda laisku muransan yahay oo Siciidana wuxuu leeyahay Puntland ay ka tirsan tahay, halka waqooyi bari ay leeyihiin labadaasi gobol waa hal maamul oo Puntland oo kale la eg. Dabcan halkii ku dambeyn doonaa ayaa isleedaha marka waqooyi bari iyo Puntland xiisada hadda ka dhexeeyaba?
Wallahi horta dadka reer Sanaag iyagoo mataqaanaa maankooda iyo miyirkooda qaba ayay reer SSC Khaatumo wax ku darsadeen oo wax la dhisteen oo wax la dhiilgareeyeen oo mataqaanaaye doodahay maalmihii dhan socotay waa maqlaysay, 50-50 aan wax u qaybsano. Reer Sanaagna Puntland wax ay ku qabaan haba yaraatee ma jirto. Markaa aragtid gobolka Sanaag, waxaad arkaysaa meel weligeed aysan dowlad gaarin inay tahay, haddana canshuurta waa laga qaadaya, mashaariicdii waa la keenaya. Waxaa arkaysaa mataqaana dadkaas waxbarasho la-aanta iyo caafimaad darrada iyo meesha dayaca ka jira. Puntland 27daas sanoba barnaamij waxaa ka jira la yidhaahdo gaariwaa, deegaanada laamiga ka baxsan Puntland maba ka shaqeyn jirinba. Iyaguna reer Sanaag laamiga waa ka baxsan yihiin. Haddeertaan baa laami yar oo muddo soconaya la bilaabay, meel dhexaadda maraya. Marka dadka reer Sanaag dantooda iyagaa yaqaan, laakiin kolley dantoodii annaga saan shalay arkaynay waxay wax ku darsadeen reer Sool iyo reer Cayn bay wax ku darsadeen, maamul bayna samaysteen.
Ugu dambeyntii dabcan abukaate Maxamuud Ducaysane oo soo gabagabeynayna waraysigeena, bal Puntland 27 sano kadib muxuu xalka adiga kula muuqdaa, maadaama aad tiri arrimo badan oo hadda waxaa jira oon guul laga gaarin, islamarkaasna udub dhexaad uu ahaa asaaskii Puntland?
27 sano kabacdi Puntland kuma sii jiri karto in dadkii ganacsatada reer Puntland ahaa ay Nairobi iyo Africa ay maalgashadaan oo ay Puntland ka tagaan, ayagoo ka cararaya canshuurtan aan xad ka lahayn, maamul xumadan, cadaalad daradan. 27 sano kabacdi Puntland kuma sii jiri karto in dadka ugu badan oo tahriibaya inay reer Puntland noqdaan, reer Puntlandna ay ahaayeen dadkii ugu horreeyey oo maamul samaysta markii Somaliland laga reebo. 27 sano kabacdi Puntland kuma sii jiri karto cadaalad darro mataqaanay gaartay in waxa weeyaan macalimiintii iyo akhyaartii iyo dadkii reer Puntland laiska soo qaqabsanayo. 27 sano kabacdi Puntland kuma sii jiri karto in hal isbitaal ee reer Puntland isku halleeyaan inuusan Puntland ka jirin. 27 sano kabacdi Puntland kuma sii jiri karto in reer Puntland 5000 oo qof ay bishii ay Xamar u yimaadaan, isbitaal u yimaadaan. 27 sano kabacdi Puntland kuma sii jiri karto khilaaf dowladdii dhexe ee Soomaaliya o dhan ay wada lahayd Puntland madaxdeedu ay abuurayaan oo ay dadkii ka goonayaan. 27 sano kabacdi Puntland kuma sii jiri karto khilaaf iyo muran iyo mashaariic la-aan iyo horumar la-aan. 27 sano kabacdi Puntland kuma sii jiri karto aamusnaan aan laga hadlayn waxa waddanka ka jirta. Waxaan ku talinayaa dadka reer Puntland inay tashadaan, isimada iyo nabadoonnada iyo cuqaasha iyo waxgaradka. Weliba si gaara waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada reer Puntland inay doorkooda qaataan. Dhallinyarada reer Puntlandna aysan mar walbaba u noqonin caqabadaha jira kuwa daawadee, ay noqdaan caqabadaha kuwa xal ka raadiya. Albaabada lagu garaaco isimada iyo nabadoonnada iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta, xal waarana Puntland loo keeno.
Waa hagaag. Waxaan halkan kusoo gabagabeyneynaa waraysiga aan la yeelanaynay Abukaate Maxamuud Ducaysane oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland, islamarkaasna aynu ka wareysanaynay Puntland oo jirsatay 27 sannadood iyo waxa u qabsoomay iyo xalku wuxuu yahay mar haddii ka go-een gobollo ka mid ah gobolladii wax ka dhisay sida Sool iyo sidoo kale Sanaag oo xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya maamul goboleed rasmi ah ay u aqoonsatay.